Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu shaacinayey Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo xubno ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, ogaasyo iyo cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood Alla uga baryeen inuu mas-uuliyaddaasi Alla ku asturo.
Talada waxaanu dhiganay inaanu dan wadaaga ula tagno. Maanta waan idin soo budhignay, halkaa waxaan idinku keennay talaan wada leen.
Waa muxuu ahaaye nin aabihii uu ahaan jiray, muxuu ahaaye macallin, marna idaacadda ku wariye u ahaan jiray. Waxa weeyaan waa family ku caano, muxuu ahaaye, xagga taariikhda.
Annaguna raalli baanu ka nahay, isaga iskumaan leen haysana, annaga dhexdayadaa qorfaa yarir ka jireen. Markaa iminkana suldaankaasu waa suldaan wadaage.
Suldaankaa la soo magacaabay, innaguna waynu ku raacnay.
Cabdifataax Siciid Muuse oo loo wado inuu noqdo salaadi suldaan, arrinkaasu runtii waa arrin wax laga yidhaahdo oo dambe aanay jirin.
Halkan maanta waxaan u joognaa shaacintii Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse.
Halkan maanta waxaa la isugu yimi shaacin Cabdifataax Muuse. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kareerkaba, waxaanu leenahay Cabdifataax waanu ku qaadanay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Jidadka Axmed Abakar Maxamed iyo Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ka mid a Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi hadallo dardaaran uga soo jeediyey.
Maanta la sheegay xafladdan waa xaflad lagu shaacinaya markaa suldaankeena cusub ee Suldaan Cabdifataax Maxamed Siciid. Odayaashii iyo salaadiintii baa jooga, iyagaa kulley ducada iyo dee magaranaysa ay u ducayn doonaa. Laakiin suldaanka waxaan leeyahay kolley muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaad tahay markaas suldaan.
Runtii maadaama ay tiradii dadkeenu ay badatay, waa laga maarmaan inaynu hoggaano badan aynu samaysanaa, waa lagama maarmaan. Laakiin waxaa muhiima hoggaamada aynu samaysanaynaa inaanay keeninta faraaruq ay keenaan isku xidhnaan iyo wada shaqayn.
Waxay iiga mudan yihiin waayo aragnimo iiga mudan yihiin, intay shaqaynayeena hore iiga mudan yihiin, oo uu kow ka yahay suldaanka guud Suldaan Cali Saleebaan, uu ku xigo jiifku iyo muxuu ahayey, hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahayba waan la shaqaynayaa, waan muxuu ahayey taladaan la wadaagayaa, waan u daba fadhiisanayaa, waayo nin waliba intuu shaqada kaaga horreeyey ayuu kaa waayo aragsan yahay.
Horta waxaan guddoominayaa wixii ay qaateen. Suldaanku wuxuu leeyahay guddoon wax la yidhaahdo, waa guddoomiye. Horta haddaa isla qaadateen suldaanka caleemasaarkiisana waanu shaacinayna.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeef, oo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.